Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Somaliland ayaa furay kulan lagaga tashanayay sidii loo horumarin lahaa kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee Somaliland. Waxaa kasoo qayb galay kulankan hay-adda FAO ee cuntada iyo beeraha u qaabilsan adduunka, wasaaradda deegaanka, wasaaradda ganacsiga, jaamacadaha ka shaqeeya culumta badda iyo hay-adaha kala duwan, kuwa maxalliga iyo kuwa caalamiga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Mooge, madaxa xafiiska Somaliland ee hay-adda FAO, iyo madaxa mashaariicda kalluumeysiga ee hay-adda FAO, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Halkan waxaan doonaya inaynu ku sameyno la tashi khuseeya mashruuc ay leedahay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, isla markaana ay kala shaqeyn doonaan wasaaradaha kale, deegaanka iyo wasaaradda ganacsigu iyo muxuu ahaa hay'ado kale maxalli ay ka wada shaqeyn doonaan. Mashruucaasoo runtii aan doonayno in bal la tashi ka sameyno maanta wasaaradda lagu sameeyo halkan. Run ahaantii waxaa farxad noo ah in wasiirkii kalluumeysiga iyo kheyraadka baddu, Wasiir Buureed, uu nagala soo qayb galay una furayo. Sidoo kale waxaa jooga madaxii mashaariicda kalluumeysiga ee hay'adda FAO, Dr. Babagora, iyo dhammaan hay'adaha maxalliga iyo jaamacadaha ka shaqeeya culumta badda iyo hay'adaha kale maxalliga way joogaan oo ka qayb qaadanayaan. Runtii farxad gaar ay noo tahay.
I would also to thank the government, the ministry, for facilitating this collaboration. And we are really looking to move forward and to successfully implement this project in Somaliland.
Gabagabadii waxaa si rasmiya kulankaasi u furay wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Somaliland, Mudane Cali Jaamac Faarax Bureed, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Runtii shirkan wuxuu inoo yahay mid muhiima, aada iyo aad muhiimna ku ah, oo aynu ku diyaarinayno maxaynu qabanaynaa 5ta sano soo socota, maxaa inoo qorshe ah oo aynu waddanka ka qaban doonaa, oo aynu fikradihii aynu muddada lasoo wadayna loo bedelaya mashaariic, loo bedelaya mashruuc loo bedelayaa, sidii marka loo gaari lahaa xeebaha, loo sameyn lahaa dekado yaryar, qaboojiyaal iyo baraflaliyaal, dadka loo tababari lahaa, shuruucdii loo sameyn lahaa kalluunka wixii ka dhiman. Marka aada iyo aad buu inoo ku muhiim yahay. Waxaan rajeynayaa kasoo qaybgalayaasha muddada ay joogaan fadhiga kan inay maskaxda tuujiyaan. Wixii horey loo soo waday baa maanta waxaa loo sameynayaa gabagabadiisii weeye. Kadibna waxaynu la tegeynaa ciddii aynu ka rabnay inay mashaariicdeena ku siiso. Marka waa inaynu wax ina ka gadmi kara oo aynu adduunkana ka gadi karno, waddankeenana hadhow markaynu wax u helno wax u qaban kara ay noqdaan. Marka runtii waxaan aada ugu rajo weynaa inaad soo saari doontaan wax aada u fiican, natiijo fiican ka soo bixi doon shirakan oo ku saabsan maaragtay waxaynu qaban doonno iyo sidaynu u qaban doonno iyo halkaynu ka qaban doonno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Wardi, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.